No, update-ka ma haysaa ninka Shariif Ceeryaamo ah oo Ashraaf xiratay?
De waxaan raacnay garan mayna, ma garata Kanadiidow.
Muxuu ah waxaan raacnay?
Inoo balaayaan u hiilinay horta dee dad 15K iska jiidanayaba.
Ninkan ninka qaawan.
Sawirka naga bedel, sawirka naga bedel.
Sawir kale soo saaray dabcadda ninka sawirka qaawan. Nine nine baa ka daran ba.
Shariif Ceeryaamo badda.
Badda laga qabtay garaadka. War horta garaadka
Shariif Ceeryaamo badda laga qabtay ya.
War sawirka naga bedel.
Xeebta Muqdisho laga qaaday miya?
Xeebta isagoo madax madax ugu jiraan la qabtay Shariif Ceeryaamo.
Horta niyow arrin horta niyow arrin ceebaa dhacda, ma garata.
Lillahi wa Haye.
Anu haddaan falanqadeeda qaato, horta niyow dee maalmihii lasoo dhaafayba anigu waxaan u doodayey cadaaladda oo in aan la dulmin gabadha Habiya, laakiin adeer qof asagii midi isku haysto oo isdulminaya oo 15,000 malaaqa cadcadku uu miiska u saarayo oo iska jiidanayaan, maxa fiiri, waxaa loo baahan yahay qofkan dembiga galay in dembiga lagu soo oogo, in cadaaladda la hor keeno, kadib haddii la cafinayo la cafiyo. Laakiin in intii malaaqii cadcadka iyo bandhabowga intii gogol la keeno, dowlad baa kiiskan gacan ku haysa. Goormaa malaaq loo dhiibay? Goormaa abukaato uu malaaq noqday? Ma aaminaysaan malaaqa cadcadka wuxuu xirtay Shariif Ceryaamo asagoo ka dhex arka igaarkan wuu qeylnaya ii xir buu yidhi. $15,000 baa kiiska dhan lagu qaata, 15K. Marka ma family 15K baan u doodnaa? Inaan qadiyad baa wax lagu maxaa qofka fiiri loo cadaalad falaa, laakiin qof lacag qaadanaya anytime oo 15K haddii cadcadku siiyaan dhuumanaya. War waxaan waa gunnimo, mar dambana u hadli mayno. Gabadhan cadaaladda u raadinayna inaad familkeedii baa $15,000 qaatay. Waa 3 milyan oo coinisa. Gabadhii nafteeda la dili rabay, assassinationka lagu dili rabay, gurigeeda la hortegay, familkooda waxay qaateen $15,000. Cadaalad ma helin, keyskii maxkamad lama horgeynin. Maxkamaddu keyska markay goyso oo gabadhaa lagu soo oogo, haddii odayaashu ay dhexdhexaad noqonayaan, ay dhahayaan okay, gabadhaa dembigeeda way qiratay, bahdilka dhacay baa jira. Haddana waxaa la yidhi horta lacagtu 10,000 bay ahayd. Kadib Lucina laba qodob baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi waa inaad clip soo duubtahay oo aad raaligelin bixisaa. Lucina waxay tiri haddaan raaligelin bixinay, see raaligelin u bixi? Aniga shacab baan ku leeyahay, dhowr milyan baa ugu xiran, magacayga ma hadlaynaya tiri. No, maxaa magacayga u baadilayaa bay tiri. Hadda waa gabadhii wax weerartay, go'aan adag bay qaadatay. Waa u qirayaa laandheernimadaas. Cadcadka iyo waxaan 0.5-ku waa dad qadiyad la weeye oo goba. Waxay way yaqaanaa, waxay u dagaalamaysaa garanaysaa. Waxay tahay anuu shacabkayga iskuma dirayo, dadkaygana inaad iska horkeeni mayo. Anigu gabadhaas $15,000 ha qaadata, haddii kale ha iga tagtay tiri, magarad. Waxaa raaligelinaya ma jiro. Annagoo meesha meeshii wada hadalku la fadhiyo, Shariif Ceryaamaa kacay. Odayaasha wuxuu ku yidhi annagu 15,000 qaadan mayno. Malaaqi cadcadka gacanta taagtay, wuxuu yidhi kan hala xiro, $2,000 buu dul dhigay. Marka dad la duleystay oo cadcadka ku ciyaarayaan, dee inaan looma hiilin karo family 15K. $15,000 hadday dhinac ii rido, maxaa media uga qaylinayseen? Maxaa noo xiijiseen? Naagland dheeraa cadcad hadday idin iibsanayso $10,000, $15,000 ay tahayba waxay raadinayseen. What is the point? Cadaaladda idin raadina maxay ahayd? Maxay bulshadu idinku danqatay? Deeqoo baa idii hadlay, Maleeley baa idii hadlay, Garaadgariir ayaa hadlay, Cilmi baa idii hadlay, maqaawirta TikTok oo dhan way hadashay. Jilib culus.
Yasmiina ka reebi, kala reeb.
Intaas cadaalad bay raadinayaan oo gabadha inaan la dulmin. 15,000 haddaad qaadanayseen, waqtigana waa naga qaadeen, energyna waa naga qaadeen. Dee dad yaroo han yar baa tihiin. Family 15K waana ka baxay.
Waxaan soo qaatay qori, saddex baalootaan kaa dul riday, waa i xirtay. Maxkamadda timaaday, xeer eleenta waa la diiwaangeliyey, maxkamadda dib looga soo noqday. See maxkamadda looga soo noqon karaa? Waa inay adiga go-aanka kaa fushaa dhahdaa arrinka anaa hoos u dhammaysan karo, adigana kaa fusha inaad dhahdo ama arrinkan qofkan maxkamada la korayaa. Intaa maysan ahayn, ilma adeer, intaas maysan ahayn. Okay, intaas marka laga soo gudbo, waxaa laiskugu imaaday, waxaa la dalbaday waan waan odayeed iyo tol in la kala dhex galo. Odayaashaa timaaday, odayaashii haddana fitna ka dhex kacday sida saxda ah. Ilaa maanta adaa dhibane ah, mataqaana maanta mataqaana adaa ana ku dulmiyey, dee aniga xor uma ihi anoo adinta dhibaato ku geysto, xor uma lihi inaan dhaho maxkamad ma aadayey. Fiiri, xor uma ihi sida waaqici caqliga saliimka marka u hadalno ee caqliga ummadda Soomaaliyeed saliim. Laakiin warabbul ciza warabbul kacba, waxaan garabkaaga ka bixi doonaa oo aan garabkaada ka bixi doonaa oo aan kaa aamusi doonaa oo aan faraha kaa qaadi doonaa maalinkii wax kasta in lagugu sameeyo haya dhahdo Si private-na lagu xukmiyo, maalinkii si private lagu xukmiyo oo qaab ah private maxkamadda bilaa camera lagu xukmiyo, maalinkaasaa iga dhimatay ani, oo billaha iga dhimatay, oo tallaha iga dhimatay. Uqsum billahi, maalinkaasaa iga dhimatay, waa iga dhimata maalinkaas. Salaanta muslimkana nagama dhexayso, hadalna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo Ilaah abuurtana ma jirto. Wallahi alcadiim, maalinkii wax lagugu xukmiyo, sharci ahaan lagugu xukmiyo, qaab hoosoo private inta qol lagu guliyo oo maxkamad ahaan saan lagugu soo qaado oo buug shuutu hoos kugu akriyo, maalinkaas isma naqaanaani adig.
Walaalta, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo duwanaya daafaha caalamka aad ka joogto. Muuqaalka ii share garee, la gare sii fogey. Dhinaca Facebookna dhiiqa ayaan kaga jiraa, dhiiqada iga saara. Waa gaalkii baa igu yar dhegan, ma garanaysa, xoogaa dhiiqaa baan yar gala. Way aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkan waa Shariif Ceeryaamo, waa ninaan saaxiibanay, waa qalaskii weynaa ee meelaha ku soo caanbaxay Laascano. Waxa uu joogay muddooyinkii u dambeysay magaaladii Muqdisho. Waxa uu ka hadlay arrinkii Luusiina iyo arrinkii in adeertii Habi, isagoo qabyaaladii qaaday oo duur xulayo meeshaa Soomaaliya in Hawiya ka shaqeeya maaha, dowladdi meeshaa kama shaqayso. Meeshaa Soomaaliya meel dowladi ka shaqaysa maaha, dal dowladla maaha, dal systemla maaha, dad ma garanaysa dowlad caadiya ummaddu ay hoos joogta maaha. Laakiin waa meel qabaayil ka shaqeeyo, waa meel Hawiya ka shaqayso, waa meel Abgaal ka shaqayso wey. Waa kaa maanta saaxiibka Sharif Ceryaama xabsiguu ku jira. Waxaan arkayay saddex wiil oo kale oo shalay Laascaanood ka soo baxay oo Dhulbaanta, iyaguna Muqdisho lu ku soo galay. Kii Qalasmaan la odhan jiray, mid Wedka la yidhaahda, ma garanaysa, Idooro Ibraahim la odhan jiray. Wiilashaasoo dhan iyagina iminka hadal, iyagina hadda akhbaartu waxay ugu soo gaaraysaa in xalay iyagina la xidhay oo aanay bad qabinba. Magaaladii Muqdisho waxaa sidaa reerkii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee Habi waa xidhanta ee Dhulbahante ee Daraawiishta ahaa ee odhan jiray Ingiriis baanu la dagaalan, taariikhdoodu ay ka bilaabantee, taariikhdoodii labaadna ay ahayd Isaaq baanu la dagaalan, ee ummadda Soomaaliyeed isbarayay, Hawiye doonayay inay isbaraan. Waxaa maanta magaalada Hargeysa, Muqdisho, dhirbaaxada loola dhacaya ee loo xidhxidhaya ee Hawiye madaxa ugaga taagan yahay waa inan yar oo Ansharafa, inan yar oo Ansharafa darteed baa Habila loo dilay oo dhirbaaxa loola dhaca. Ma garanaysaa, Sharif Ceeryaama caawi xabsiga Ansharaaf buu ugu jira. Saad inanta Ansharaaf nacalaabaa ku yaala, laangaab iyo laangaabku dhalay, ciiddaa Muqdisho ee aad joogto inanta Ansharaaf baa kaaga sharaf badan baa ayaa maanta lagu haysta, oo Qalasmaan xalay laad loola dhaca, oo kii Wedka la odhan jiray Idoori Ibraahim laad loola dhaca, oo mid kaloo isna Qalasmeex iyo waxa la yidhaha laad loola dhaca, oo Dhulbaanta oo dhan waxa Muqdisho loo caydsanaya, dharbaaxada loola dhacaya waa inantaa yara Ansharaaf ee Hawiya garab taagan yahay, habe Abgaal garab taagan tahay ay wataan. War Hawiya sanadkaa maanta wuu tashta inuu isagu noolaado mooyeen in bini'aadan kale noolaado ma rabo. War hadda eeg, Axmed Madow baa la caydhsanaya, waa nin Daarooda oo maamul goboleed leh, waa ninkii Lafta Gare ee Raxaweyn laad baa lala dhaco, meeshii laad baa lagaga saara. War Danay baa loo miliqsanaya, waa nin Majeerteena. War Dhulbahantaa la rabaa in la cadaabo, dhulbaaxa lala dhaco. War Isaaq baa loo soo socdaa, la doonayaa in magaranaysaa cagta la mariyo. War labadii maamul ee Hawiya lahaayeen, kii Habargidir lahayd iyo kii Abgaal lahaa, labadii maamulba cidima taaban, cidina kama hadlayso. Laakiin waxaa la doonayaa maamulada Daarood in gacanta lagu soo qabto, ka Raxaweyna lagu soo qabto. Hawiya maanta inay noolaadaan bay doonayaane, in cid kale ay noolaato ma rabto. Marka anigu waxaan idiin sheegaya, hees baa waxay ahayd ya anigaa jeclaa shalay shantu inay midowdeen, ya anigaa jeclaa shalay shantu inay midowdeen, anigaa jeclaa shalay Dhulbahanta inuu ila midoobo, reer Somaliland noqo. Maanta Shariif Ceeryaam isagoo madaxtooyada Hargeysa jooga intaan laad ina yaroo Habar Jeclay ama Habar Yoonis ama Habar Awala intuu laad la dhaco xabsiga ma geeye. Ya Habi intay naag Raxan weyna ama Ansharaaf Hargeysa isku dharbaaxeeyaan, Habi lama xidhan maanta. Hadday reer Hargeysa ahaan lahayd, reer Somaliland hadday ahaan lahayd, cidimay taabateen. Ya marka anigu waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, beydhka jecle, xaydha jecle, reer Jacwaal cid idiin dhaantaa ma jirto, Isaaqlaan cid idiin dhaantaa ma jirto. Idoor murqaamay oo marduuf qaada helay waa majnuun falan, cid idiin dhaantaa wallaahi ma jirto. Ya marka Muqdisho waa laysoo awood sheeganaya. Waka Dhulbahanta intuu leekaa inan yaroo Raxan weynaa loo xidhiidha, maxay ahayd Ansharaaf. Dhulbahanta intuu leekaa rag iyo dumar inan yaroo Raxan weynaa madaxa looga garaaco loo xidhiidha. Muqdisho sharafta aad ku leedahay maxay tahay? Muqdisho taageera aad ku leedahay Dhulbahanta maxay tahay? Muqdisho karaamada iyo sharafta kaaga horreysaa maxay tahay?
Adiga iyo hablahaagii iyo raggaagii barbaaxa la dhaco xabsiyada ku jirtaan. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka share gareeya oo like gareeya. Hadalka waxaan uga golnaya Dhulbahanta iska soo laabta. Somaliland cid idin dhaantaana ma jirto, Cisaaq cid idin dhaantaana ma jirto. Hadda 2022-kii iyadoo dagaaladu socdaan baa indho indho iyadoo la codaynayo laba kursi lugaha iska saartay. Markaasaan idhi waa Talyaani Rooma jooga. Markaan waxaan idiin sheegaya, Dhulbahantow, Hargeysa sharaf ku leedi, laakiin Soomaali dhexdeedna ina good baa ka tihi oo Raxan Weyn, Oroma iyo Jareer baxniyaa laydin qabanaya.